Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa maanta u furmay kalfadhigoodii sideedaad ilaa intii xilka loo doortay, taasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida golaha wasiirada dowladda Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Dhamcad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkan golaha deegaanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ay qabteen ilaa intii xilka loo doortay. Ugu horeyntii waxaa kalfadhiga furay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubba Cali Nuur ayaa iyaguna ka hadlay.
Mudane wasiir iyo mudane wasiirayaal, aad baa ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina. Runtii intii golahan hadeer jiray, kalfadhigan waxa weeye kalfadhigii toddobaad ee isugu yimaad, sideedaad ee isugu yimaadaan, ama kalfadhigii 18aad inta ay jireen golaha deegaanka ee degmada Qardho. 10 baa naga horreeyey, insha Allah annaguna waa kii sideedaad. Waxaanu leenahay marka waxaan rajaynaynaa inuu halkaa ka sii socdo.
Kalfadhigii 28aad baynu halkan isugu nimi oo aan malaynayo in waxqabadkiisii iyo ay inoo muujiyeen iyo meelaha ay wax ka soo qabteen iyo caqabadaha jira iyo siday wax u qabteen iyo waxyaalaha u qorshaysan. Kolley hadda wixii aad soo qabateen qabate, waxyaalaha idiin qorshaysanna waxaan idinka rajaynaynaa inaad inta idiin hartay ku dhammaystiri doontaan.
Waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay golaha deegaanku 6dii biloodba mar bay fadhiistaan. Ujeeddada kalfadhiguna wuxuu yahay in ay isla xisaabtamaan waxyaalaha la qabtay iyo waxa u qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin iyo caqabadaha ka jiro, inay iska xog wareystaan 6daa bilood ee shaqada socotay. Dabcan sidaan ognahay waxay ku shaqeeyaan golaha deegaanka waa sharciga dowladaha hoose ee lambar 7. Waxaa halkan lagu soo bandhigay waxqabad ay soo bandhigeen golaha deegaanka iyo maayarka iyo dhammaan inta la shaqaysay ay ka shaqeeyeen waxyaalaha ay qabteen. Liis dheer ayay halkan noo soo bandhigeen. Waxaan malaynayaa qorshayaasha ugu waaweyn ee halkan ka muuqanaya waxna waa la fuliyey, waxna ma aysan fulin.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Dhamcad, wuxuuna boogaadiyey golaha deegaanka degmada Qardho oo u furmay kalfadhigoodii sideedaad.
Aad iyo aad marka la fiiriyo waxqabadka halkan maanta lasoo bandhigay, aan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno intii hadda degmooyinka golayaasha deegaanka meelahay ka jiraan ee Puntland aanu ka qaybgelaynay kalfadhiyadooda ama waxqabadkooda lasoo bandhigayay inay Qardho ka mid tahay meelaha ugu horreeya golayaashu meelaha ay ka jiraan. Waxaad ogtihiin meelo badan oo ka mid ah inay soo daashisay isqabqabsi kalifa in la kala diro. Golaha deegaanka iyo maamulka degmada Qardho waxaynu wada ognahay inay arrintaa ka badbaadeen. Aad iyo aad baan marka ugu mahad celinaynaa runtii odayaashii ka dambeeyey inay golayaashii kala duwanaa ee soo maray degmada Qardho ay u soo xulaan maamulka golaha deegaanka. Waxaan aad iyo aad xogo ugu helay degmadani inay ka mid tahay meelaha uu sida xoogga leh u soo galo arrintaas, khamradu u soo gasho. Marka waa in laga shaqeeyo.
Ayaan Jelo Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.